Adeer, afartaa cirbood qaado. Kow, idaa kunta fi salaa faxfad qalbaka. Salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali. Wa idaa kunta cinda annaas, dadka markaa la joogtid, faxfad lisaanaka, carabkaaga ilaali. Wa idaa kunta fi lkhaarij, bannaankaa u baxday, faxfad caynayka, indhahaaga ilaali. Ma caddahay, ma madowdahay, kushkush miya, caata miya, ha fiirin, ha fiirinaa lagu yidhi. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ku shaqeey. Daqiiqaddaas dhallinyaro indhahaaga aad laabtid adoo sooman amarka Ilaahay qaadanaya, haddii indhaha ay shaqeeyaan faa'iidada ay helaysa fiiri. Xadiisu qudsi Ilahay wuxuu leeyahay: ina nadrata sahmun masmuumun min sihaami ibliis, faman tarakaha min makhaafatii abdaltuhu cibaadatan yajidu xalaawataha fii qalbihi. Wa fii riwaayati liabi Daawuud: abdaltuhu iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbihi. Eegmada waa leeb sumaysan oo ibliis leebkiisa ka mida. Faman taraka nadrata min makhaafatii, qofkii ka taga eegmada oo la eego, la fiiriyo waxa Ilaahay kuu diiday, min makhaafatii, waa Ilaahay cabsidiisa, aniga cabsiday qofkii uga taga, abdaltuhu, waxaan ugu beddelaa cibaadatan, cibaado, yajidu xalaawataha fii qalbihi, cibaadadaa macaankeeda qalbiguu ka helaaya. Salaadda aan dukanayno iyo qur-aankaa la akhrinayo alaab waaye macaan oo malabka ka macaan oo sokorta ka macaan oo wax kastoo macaan ka macaan. Laakiin macaanka waxaa lagu dareemaa caadiga carabka. Carabka marka la saaro, dareemaha carabka wuxuu sheegaa waxa inay mac yihiin, soo ma? Dareemaha cibaadada qalbiga waaye, qalbiga waaye, qalbiga macaanka lagu gaarsiinayaa. Daaqa, daaqa waa dhadhamiyey dacma aliimaan, carabka ma aha, qalbiga waaye. Marka cirbadda koowaad maxay tahay? Salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali. Dadkaa la joogtaa carabka ilaali. Bannaankaa u baxday indhaha ilaali. Raashinka agtiisa caloosha ilaali. Waxaa caloosha kuridaysid xalaal miya, xaaraan miya, iska fiiri. Xalaal markay soo baxdo, ulu lidacaam, ulu lisharaab, ulu litanafus, linafas. Xadiidka nabiga waa caafimaadkaagaa ku jira. Cirbadda koowaad maxaa waaye? Salaadda markaad dukanaysid qalbiga ilaali. Ku dhagahe inaan nin weliba dhawaaqaa la rabaa. Waa wacdii la kala tegaayo, ma waa cirbado aa qaadanaysa. War ma la fahmo? Aniga macalina mugta wixii la qaato waaye. Salaadda markaad dukanaysid intaa ilaalinaysaa? Qalbiga ilaali. Dadkaa la joogtaa carabka ilaali. Bannaankaa u baxday indhaha ilaali. Raashinka agtiisa qalbiga see loo ilaalinaya? Miihaal yaraan ku siinaa mugta. Qalbiga ilaali lagu yidhi, see u ilaalinaya qalbiga? Salaadda markaa geshid, Allahu akbaraad tiraahid, waxaa akhrinaysa isu dhegayso, faatixada isu dhegayso, qur-aanka la akrinaya dhegayso. Qaar haddii la weydiiya hadda cishaha maxaa lagu dukaday ragcadii koowaad, ma yaqaan, waa iska dukadaya le macnaha. Waxaa la rabaa qur-aanka inaad dhegaysato. Adiga waxaa akhriyaysa dhegayso. Waa rukuucd maano, subxaana rabbiya alcadiim xisaab, samic Allahu tiri, dhegayso, rabbi kfir lii, subxaana rabbiya alaclaa, waxaana akhrinaysid isu dhegayso. Shaydaanka wuxuu wataa mobayl weynuu wataa, beersalaax, beersalaaxayna ka weyn oo ilaa Nebi Aadan soo shaqaynayay oo wataa. Axaadiista markaa akhrisanaya waxaa nabiga noo sheegay qalbiga inuu shaydaanka boosto ku leeyahay, malaggana boostuu ku leeyahay. Malagga boostadiisa khayrka kugu baraarujinaya, khayr kugu baraarujinaya. Maasiyadaa kuu soo dhacaya aa akhrinaysa adiga. Maxaa soo dhacay? Salaaddiyaa la joogaa, hurdaana. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay: calayka laylu dawiilu. Maasiid kale waa asagana farqu seexo. Laba masad maasidkaa ka jawaabaysid. Waxaa la rabaa marka inaad fiirisid adiga. Allah akbar markaa salaadda tiraahdo, wuxuu diyaarsanaa brograamyada adiga lambaradaada dhan waa yaqaanaa, meel kastoo luuqaaga ah. Waxuu soo fasaxayaa maaseedyo oo qalbigaaga ku soo dhacaya. Maaseedka koowaad waxaa waaye mobeelkaaga awa horta. Waxaa arkay iyaaka nacbudu in gacanta xagga u taagay, weliba kugu dhacday bas ani kaligii waaye. Ya kii gaari wato wuxuu u soo dirayaa furihii baabuurka. Waxaa arkay nin jeebka taabanaya. Maxaa jeebka ku taagay mataqaan? Furihii uu leeyahay, ma haysataa mase ma haysid? Warqad aan la eed oo kaa maqnayd, maaseed kala go'anuu soo diraya warqaddii hee, haddana mid kaluu soo diraya. Qaandada, qaanadda labaad. Maalmaha xoogaa waa laga raystay, maxaa yeele waa la xiray, soo ma? Hadda waxaa dareemaya xoogaa huduu ah, tashwiish ma jiro. Salaadda haddii aad sagaalaad kastoo dukanaysid, haddii aad dabdi samaysid oo caqligaaga iyo dhagahaaga aad u furto waxaa akhrinaysid iyo imaamka akhrinaayo oo waxaa soo dhacaya maaseedka uu soo diraayo o dhan, waxaa la leeyahay network busy, try again. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim.
Salaadaada khushuucay gelaysaa, khadka ma soo geli karaba, soo u soo diraayo asaa daalaya. Salaadda waa lamarka ugu muhiimsan waaye. Marka afar sharoobaan ku diri lahaa, laakiin waqti badan aan qaatay. Allah macaa waa habeenkii koowaad isugu nimid waaye, iga raalli ahaada. Ku soo celi, salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali, dadkaa la joogtaa carabka ilaali, bannaankaa u baxday diyaar muu nahay? Isha la sheegaya tee waaye? Dhallinyaraa tee waaye? Taada waaye, taada. Ishaan ilaali, xagga fiiri, xagga fiiri. Ilaahay koonka abuuray jalla jalaaluhu, nusuusta haddii qofka uu ku camal falo faa'iido helaya. Xataa adiga laguma garan kara haddaa hoos fiirisid. Haddaa qofka ka hor yimaado adoo hoos fiirinaya ma ku fahmaayo. Waryaa kor u qaad qoorta hadduu ku dhigo, markaa garkaa kor u qaad ku fahmi karaa. Waa xijaab kaamila waaye. Xataa rag walaa dumar walaa kulli wax ku fahmi kara ma leh haddaa halkaa fiiriso, ma ku fahmayo qofka. Waa xijaab lagu siiyey. Diyaar muuna? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah.